Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey maamulkii degmada Tiyeeglow oo maalintii shalay lagu eedeeyey in ay wax isdabamarin ku sameeyeen gargaar raashiin ah oo ka yimid dowladda Itoobiya ee dhowaan looga deeqay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ciidamada booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Xudur ayaa gaari siday raashin, isla maraxantaasna laga iibiyey ganacsatada degmada Xudur. Waxa ay ku soo qabteen suuqa degmada Xudur, ayagoo markii dambe u taxaabay saldhigga degmada Xudur. Kulan maanta ay yeesheen qaar ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Xudur, kana mid ah guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Bakool, ayaa waxaa lagu go'aamiyey in maamulka degmada Tiyeeglow xilka laga qaado, isla maraxantaasna loo taxaabo xabsiga degmada Xudur, maadaama ay marti ku yihiin degmada Xudur. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ah nasiixayaha xilka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Cabdulaahi Maxamed Aadan Cabdulaahi Farey ayaa warfideenka sidan u sheegay.
Halkaan inaan ka jeedino, waxaan ahayn guddigii gurmadka abaaraha xubno ka mid ah oo loo xil saaray inay qaybiyaan raashin macaawina oo ay keentay dowladda Itoobiya oo loo keenay gobolka Bakool shantiisa degmo. Raashinka intiisa kale wuxuu u baxay si fiican, waxaase qalad uu ka yimid raashinkii degmada Tiyeeglow. Waxaa dhacday in qayb ka mid ah maamulka degmada ay rarteen raashin ka mid ah raashinka loogu talagalay ee bulshada reer Tiyeeglow. Hadda waxaan haynaa baabuur raashin ku raran yaa lasoo qabtay, saldhig u yaallaa. Baabuur kaletana waa ku daba jirnaa. Waxaana markaas asaga loo soo qabtay guddoomiyaha degmada iyo xubin ka mid ah maamulka degmada Tiyeeglow. Markii uu fadhiistay guddiga heer gobol iyo wasiiradii maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee ka socday guddiga abaaraha, waxaa ka soo baxday in la xiro guddoomiyaha degmada Tiyeeglow Maxamed Cabdallah Xasan Food Cadde iyo xubin Mursal Maxamed Ibraahim oo ah xubin degmada ah. Waxaana si kumeel gaar ah inuu hawsha u sii wado loogu xilsaaray Cismaan Ibraahim Hareer. Saas laaligeed ayagana qoladan hadda lagu qabtay raashinka inta la haayay iyo inta maqanba waxaa la rabaa maxkamadda lagu saaro. Hadduu Ilaah yirahdana waxa lagu saari doonaa maxkamadda Baydhabo.
Dhanka kale, maamulkii hore ee degmada Tiyeeglow ee maanta xabsiga iyo xilka qaadista lagu sameeyey ayaa sharci daro ku tilmaamay xiriga loo geystay.
Mayn aragay horta xabsigan cadaalad daro iyo meel ku dhac yaan aragoo hay, sababta oo ah raashinkan meeli isugu kooyi iyo meeli isu hadda teeginyi dhatiyo wasiiradeena la jaraan ogyin qaab alla qaabka leeg maamulya ogyin yoowa talagalsho haayi qorshe yoha ku bahi wal moodsan anta malka suubina. Markii degmada Tiyeeglow walayla haytay laha ka wareejiyi oo lah ka wareejiyiina.
Guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Tiyeeglow Maxamed Cabdalla Xasan iyo Mursal Maxamed Ibraahim ayaa maalinta berito lagu wada in lagu maxkamadeeyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeerigaar kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa 3dii bishii saddexaad ee 2017 xabsiga u taxaabay wasiirka gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo lagu tuhumay lunsasho gargaar loogu talagalay dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Jubbaland, degmada Xudur.